Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a degniin culus oo markaani ku socota Jubbaland iyo sidoo kaleeto Senator Ilyaas Gaboose oo markaani kashifay xaalad cusub oo Jubbaland ka dhex qarxay. Ilyaas Gaboose yaa soo deymadiisa ka dambeeyey? Sidee markaani Ilyaas Gaboose ee suurtagal ugu noqotay inuu bannaanka yimaado? Yaana ka dambeeya waqti xaadirkani xaaladan culus ee marka ay geli karto Jubbaland? Degniino culus ayaa isa soo taraya. Ma Jubbaland ayaa la doonayaa mar kale kooxda Al-Shabaab in gacanta loo geliyo? Gudhaa weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca kooxda Al-Shabaab. Darafyo isdiidan ayaa markaani iska hor imaanaya. Xaaladaha aad bay u adag yihiin. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Axmed Madoobe ayaa markaani la hordhigayaa su-aalo waaweyn. Haddii uusan ka jawaabinna, Jubbaland waxay noqon doontaa goob dhiig badan oo ku daato. Yay tahay qorshahani cidda loo dhiibi doono iyo cidda markaani wadi doonto oo ka iibi doonto beesha caalamka? Xogahaasoo idil ayaan doonayaa inaan naga dabageeyo. 48-kii saacadood ugu dambeysay maxaa soo kordhay? Maxaa cusub? Sidee markaani Gaboose oo Nairobi ugu dhoofi doonaa? Hase yeeshee ha ilaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan macluumaadka saxda ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Haddii aan ku bilowno, degniino culus ayaa ku socdo maamulka Jubbaland, iyadoo aan ogeyn in Gudhaa ay weerareen kooxda Al-Shabaab oo markaani Kismaayo u jirta 90 kilomitr. Xaaladda Gudhaa weli waxay ka soo kabanaysaa dagaaladii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Badhaadhe ilaa iyo deegaano kaleeto ayaa lasoo warinayaa mar kale abaabul kooxda Al-Shabaab inuu ka jiro. Dadka deegaanka ayaa sheegayo inay arkayaan abaabul xoogan ee kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadaasi, ayaga oo markaani isa soo tarayo macluumaadka ka imaanayo Badhaadhe. Axmed Madoobe ayaa markaani cabsi weyn ay soo wajahday, iyadoo Al-Shabaabkii ugu badnaa oo 90 kilomitir usoo gaaray. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Danab iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto ayaa markaani lagu xoojinayaa deegaanada Badhaadhe dhaca in la geeyo. Hase yeeshee koonfurta ee Badhaadhe waxaa la soo warinayaa in markaani kooxdii Al-Shabaab ee ugu badneed ay doonayaan in mar kale ay soo weeraraan Gudhaa. Xaaladda aad bay u culus tahay. Dhanka kaleeto, Senator Ilyas Gaboose oo muddo sanada u xirnaa madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaani banaanka yimid, maadaama Ilyas Gaboose uu doonayay xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Taasi ee Villa Soomaaliya ay karkarinaysay ayaa suurtagal noqon waayey, laakiin waxaa ka horreeyay dagaalo kaleeto ay Villa Soomaaliya qorsheynaysay inay Axmed Madoobe kusoo qabtaan. Hase yeeshee meeshii Axmed Madoobe lasoo qaban lahaa, ciidankii laga dejiyey Raaskamboni ayaa mid mid u kala farxday, ayaga oo markaani kala galay dhanka Kenya iyo Etoobiya. Kuwo kaleetana meydkooda iyo dhaawacooda ayaa laga soo qaaday Raaskamboni. Fashalkii ugu weynaa ayuu madaxweyne Xasan iska leexiyey. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda u muuqda mid marxuum ah oo nafta ay ka sii baxayso saacadaha soo socdo. Ha rumaysan hana beysan haddii la yidhaah, Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii laga wareejiyey. Golo wasiiro cusub ayaa la dhisay. Xukuumadda oo markaani Dan Qaran loo bixin doono iyo wasiiro waaweyn oo sideed ah oo ka wareegi doono wasaaradihii tan iyo 2022-kii ay soo qabteen. Wasiirada ugu waaweyn ee lasoo warinayo waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka caafimaadka Cali Xaaji, wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee Xasan Eelay, oo markaani dagaalo waaweyn ka qarxiyey gudaha Baydhabo. Hase yeeshee halka laysku hayo Baydhabo maahan, waa kursiga Lafta Gareeni. 8 sano ayuu cagaha la galay, 4 sano oo baadil ah iyo 4 sano oo xalaaleh. Dadka shacabka Ayaa madaafiicda nool nool lagu adeegsanayaa korkooda. Haweenkii xaamilooyinka ahaa, hooyooyinkii gabowga, caruurtii aana soco karin ayaa barakac markaani qarka loo saaray. Xaalado adag ayaa Baydhabo ka taagan, iyada oo shalayto ilaa iyo xalay saakii aroortii horeeto dagaalka ka bilowday ilaa iyo hadda Baydhabo uu ka qaraxsan yahay. Ma jirto wax gargaar ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jirta. Dhanka kale, anteenooyinkii ugu waaweynaa ee isgaarsiinta ayaa dhammaan laga jaray magaaladaasi, waana gumaad kaleeto, bahalnimo kale oo markaani la doonayo dadka reer Baydhabo in la laayo. Hase yeeshee, madaxtooyada uu ka degan yahay guriga Baydhabo ayaa la warinayaa in aagga loo saaran yahay oo markaani ay ku socdaan qoryaha noocyadooda aadka u dheereeya, rasaasta dhawaqooda laga argagaxayo. Dadka shacabka ayaa usoo daawasho tegey dagaalka halkaasi ka socda. Hase yeeshee, Koonfur Galbeedi maalabo kale iyo xaalado kaleeto ayay gacmaha la gashay. Haddii aan Jubbaland inagu celiyo, daawadayaal, Senator Ilyas Gaboose ayaa maanta safar caafimaadi ugu ambabaxayo dalka dibaddiisa, isaga oo ka hortegistiisa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey wadahadaladii iyo sidoo kaleeto heshiiskii lagu soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka taagnaa Jubbaland, iyada oo markaani Jubbaland saraakiil aada u tiro badan ee u xirneed ee markaani ay sii dadaynayso. Senatarka ayaa sheegay in heshiiska la gaaray oo muhiim yahay xasiloonida iyo sidoo kaleeto midnimada Jubbaland. Waxa uuna ku dhawaaqay in shacabka reer Jubbaland ay xilligaani si gaar ah ay u muujinayaan wadajirka iyo sidoo kaleeto isku duubnaanta Jubbaland. Tani waxay ka dhigan tahay hadal weyn oo uga baxayo Kismaayo, laakiin markii uu tago Nairobi maxaa dhici doono, maxaana xiga? Wuxuu carabka ku adkeeyey in markaani horumarka iyo sidoo kaleeto nabadda lagu gaari karo oo keliya isutashi, wada shaqayn iyo sidoo kaleeto iskaashi dhab ah, isla markaana laga fogaado wax kasta oo dib u celin kara markaani khilaafkii horeeta ee ka dhacay Jubbaland. Tani mamamarsiyo doomba oo uga baxayo gudaha Jubbaland mase waa ka dhab? Ugu dambeyntii, waxa uu markaani rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiiska la gaaray oo horseedi doono mustaqbal siyaasadeed oo degan, isla markaana Jubbaland iyo sidoo kaleeto guud ahaan Soomaaliya ay u gudbaan marxalad cusub oo markaani horumar iyo sidoo kaleeto xasilooni. Hal sane uu ku xirnaa gudaha Kismaayo ayaa markaani la warinaya in magdhow la siiyey. Axmed Madoobe ayaa bixiyey lacag ku dhowaada 15 milyan oo dollarka Maraykanka, isagoo markaani siinaya Gaboose familkiisa iyo sidoo kaleeto raaligelin ay u eg tahay lacagta uu Axmed Madoobe oo markaani uu bixinayo. Hase yeeshee, Axmed Madoobe ayaa markaani la warinaya in uu u yeeray xildhibaanadiisa golaha shacabka, kuwaasi oo aanan ka qaybgeli doonin kaalfadhiyada soo socda. Wararkaasi wixii kusoo kordho na waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Dhinaca kaleeto, Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisa waxaa la warinayaa inuu asagana xildhibaanadiisa uu u yeeray, kii diidana liiska ayuu doonayaa inuu ka tiro. Sacdiye Farembi waa guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka, ma tegi doontaa mase waa ay joogi doontaa? Iyadana wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxayniga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.